حمام نودي نودي، سلمي على سعودي، حمام نودي نودي.
حمام نودي نودي.
حمام نودي نودي، سلمي على سعودي، حمام نودي نودي. أطفالنا أحبابنا يا نسل حمام نودي نودي، سلمي على سعودي، حمام نودي نودي.
حمام نودي نودي.
حمام نودي نودي، سلمي على سعودي، حمام نودي نودي. أطفالنا أحبابنا يا نسل حمام نودي نودي، سلمي على سعودي، حمام نودي نودي.
حمام نودي نودي.
حمام نودي نودي، سلمي على سعودي، حمام نودي نودي. أطفالنا أحبابنا يا نسل حمام نودي نودي، سلمي على سعودي، حمام نودي نودي.
حمام نودي نودي.
حمام نودي نودي، سلمي على سعودي، حمام نودي نودي. أطفالنا.
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa Tubta Toosan ayaan kusoo dhex jirnay. Tubta Toosan waxaanu ku qaadanaynay qofka muslimka ah hadafka loo abuuray oo Ilaahay koonkan u keenay in uu garto. Waxyaabihii aan kusoo qaadanay waxay ahayd shicaarka qofka muslimka mar walbaba uu ku celcelinayo, uu leeyahay: "Allahu gaayatuna, waalrasuulu qudwatuna, waalqur'aanu dastuuruna, waaljihaadu sabiiluna, waalmowtu fii sabiili illahi asma amaaniina", oo uu ku celcelinayo inuu xaqiijiyo oo noloshiis uu ka dhabeeyo. Marka qofka inuu noqdo lama rabo waxyaabaha kudayashada indhala-aanta ah. Taas ayaan kusoo dhex jirnay, muhiimadda qofka dhalinyarada si gaara looga rabo. Maxaa yeelay altaqliid alacmaa, waxaan waxyaabaha aan sheegnay, ummadaha wuxuu u keenaa halaag, inay baaba'aan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira." Ilaahay subxaana wa tacaala saas ayuu yidhi. Taasi waan ka soo baxnay. Waxa waaye dayashada indhala-aanta ah, waxa waaye dadka munaasiqiinta ah waxyaabahay u fadhiyaan, oo waxa waaye oo dadka waxyaabaha akhlaaqda iyo waxyaabaha waardiyaha ka haya. Taqliid ulacmaa dhibaatada u keenaya qofka waxaa ka mid ah waxyaabaha awaamisha ugu weyn oo dadka waxa waaye wadcigoodii hoos u dhigaaya ayay ka mid tahay. Taasna waan soo aragnay. Maxaa yeelay qofka markuu uu taqliid acmaa uu samaynayo, waxyaabaha uu ku dhacayo khatartiisii waan soo aragnay. Maxaa yeelay waxaan dhahnay waxyaabaha khatarta iyo mafaasidda ah oo uu qofka uu ku dhacayo, madaahirta muuqaalada uu daba ordaayo ajaanibta ah ayaa keenaysa inuu madharka muuqaalka dadka aan muslimiinta ahayn madharkoodii, waxa waaye wadadoodii Iyo inkhiraad inuu ku dhex darsamo, waxa waaye ataqliid alacmaa dhibaatada ay keenayso waaye. Arrimahaas waxaa waajiba marka inaan haleelno oo aan si fiican uga daba tagno. Waxa waaye qofka mukhatataadka oo waxa waaye waxyaabaha ay samaynayaan sahyuuniyada iyo maxaan ku rahda kuwa maasuuniyada la yidhaahdo, saliibiyiinta iyo shuuciyada, kulligooda waxay waaye hadafkooda waxa waaye mujtamaca islaamiga ah in la fasaadiyo. Dariiqa oo waxa waa loo adeegsanayana khamriga iyo jinsiga iyo waxyaabahaasi, maxaan ku rahdaa, in waxa waaye kharaa'ista iyo shahwada qofka ku aadan maxaana ku aasan in waxa waaye la sii daayo waxyaabahaasi oo dhan. Taqliid ulacmaa haweeneyda marka kuwaasi in looga faa'iideeyo oo waxa waaye lagu baadiyeeyo. Marka waxa waaye hadafka oo dacwa alibaaxiya waxyaabaha hadafkeeda ugu horeeya waaye. Mayaadiinta oo maakirada ah waxyaabaha hadafkooda ugu horeeya waaye. Waxa waaye cunsurka daciifka ah ayay ka faa'iidaysanayaan, qofka bini aadamka oo muslimka oo daciifka ah oo caatifiga ah oo waxa waaye iska daba soconaya waxyaabaha fitnadani, asagoo aan ka fekerin oo aan ka fiirsanin. Taasi marka waxa waaye waxay noqonaysaa daatu facaaliyatin akbar. Waxa waaye falka oo aadka u weyn waaye ta'hiirka tooska ah oo akhlaaqda lagu fasaadiyo. Waxa waaye sheekh la yidhaahdo, yaquulu kabiir min kabaa'ir alma'suuniya, nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: "Alfajr yajibu calayna an naktasiba almar'a." Waxa waaye dadka oo maasuuniyada dadka baadiyeeya, waxa waaye nin aad u weyn oo waxaasi shaqadiisaba ay noqotay ayaa wuxuu yidhi: waxaa waajib nuga ah inaan haweenka aan kasbano fii ayi yawmin madad ilayna, maalin maalin maalmaha ka mid ah haddii gacanta idinoo soo taagto. Waxa waaye fazanaa bilxaraami wa tabadadu jeyshu lmuntasiriina liddiini. Waxa waaye haweenka haddaan ku guulaysano, mar un ay gacanta noo soo taagto ayna ogolaato, waxa waaye zinada iyo xaaraamta lagu dhaco, markaasaa dadkii muntasiriinta ah, muslimiintii guulaysanayay oo diintooda u gargaarayay, markaasay eber noqonayaan. Waxa waaye nin aqdaab almustacmiriin ayaa wuxuu yidhi, asagana waxyaabaha uu dadka uu ku baadiyeynayo uu yidhi: "Ka'sun waghaaniya tafcalaani min taxtiimi alummati almuxamadiya akthara mima yafcaluhu alfu madfac faagraquuha fi xubi almaadati washahawaat." Ninkaasi waxyaabaha uu kula dardaarmayo, waxyaabaha dhalinyarada lagu fasaadinayo, ka'sun waghaaniya, haddaan aan ku guulaysano koob khamre ah iyo gabar oo khaaniye oo heesaysa, labadaas haddaan isku helno, labadoodii ummadda Nabi Moxamed waxay burburinayaan wax ka badan 1000 madfac haddii lagu tuuro wixii uu baabi'inaya in ka badan ayay baaba'ayaan. Marka ku maasheeya oo waxa waaye sida biyaha lagu maashoobo oo kale ugu maasheeya xubu lmaadati washahawaat, waxyaabaha maadada oo la jeclaado, shahwada oo la jeclaado, aada ugu maasheeya uu yidhi. Waxa waaye nin la yidhaahdo Qays la yidhaahdo Zuwaymir, mu'tamarkii waa shirweynihii dadkii mubashiriinta oo masiixiyiinta iskugu imaadeen oo fi waxaan ku rahdaa fi Jabali Zaytuun bilqudus lagu qabtay, wuxuu yidhi: "Inakum acdadtum waxa waaye nash'an fi diyaari lmuslimiin laa yacrifu silata billah walaa yuriidu an yacrifaha." Wuxuu yidhi hadalladiisi: "Inakum idinka acdadtum waxaan aad u diyaarsan tihiin tanshiu inaad abuurtaan fi diyaari lmuslimiin, dad dhalinyaro ah muslimiinta dhexdooda inaad ka samaystaan, laa yacrifuuna asilata billah, xiriirka Ilaahay ay la leeyihiin aan garanaynin inaad abuurtaan, oo walaa yuriiduuna an yacrifaha, weliba inay xiriir Ilaahay la yeeshaanna aysan rabin, kuwaas inaad samaystaan, oo wa akhrajtum almuslima min alislaami, dadka muslimiinta inaad ka saartaan islaamka inaad ka saartaan, walam tadkhuluuhu fi lmasiixiya, walow masiixiyada iyo kirishtaan bayeedanba soo gelinayna, dadka dhalinyarada weliba gaar ahaan dadka muslimiinta inaad ka saartaan islaamkooda, walow masiixiya baysan aysanba noqonin. Wabitaali jaa annash'u alislaami طibqan lima araahu araaduhu lahu isticmaar laa yahtamu bilcadaa'imi. Waxaa la yidhahdaa intaas markii wixii lagu daro, waxaa la yidhaahdaa nash'igaasi islaamiga ah waxa waaye tabqan lima araaduhu lahu alisticmaar, waxyaabaha qolada isticmaarka ay rabeen waaye. Laa yahtamu bilcidaa'im, waxyaabaha waaweyn ihtimaam ma siinayaan. Wa yuxibu alraaxata waalkasal, waxa waaye waxay jecel yihiin inay raaxaystaan iyo wahansi iyo caajis. Walaa yasrifuhu hamuhu fii dunyaahu ila fi shahawaati, waxa waaye hamigiisa adduunyadana kuma leexinayo ilaa shahwadiisa, wixii naftiisa jeceshahay maahane. Faida tacallama falishahwaat, wa ida jamaca almaalu falishahawaat.
Macnaha waxaa la yidhahdaa qofka hadduu wax baranaayana shahwadiisa naftiisa waxay rabto, hadduu wax maal hadduu ururinaayana wixii shahwadiisa rabtuu ku gudanaya. Wain tatawallow, waxa waaye waxaa kaloo la yidhahda wain tabawa'a asmaa almaraakis fa fi sabiili shahwaati. Xataa maraakista ugu saraysa markii ay maxaan ku rahda ay degaan oo ay noqdaan maraakista ugu saraysa, shahwadooda waxay rabta ay ku gudanayaan. Marka taasi marka waxyaabihii ku yimid waaye, maxaan ku rahda dadkaasi nin xukamaa sahyuuniyada ah maa yali wuxuu yidhi: yajibu an nacmala waayahay litahaari alakhlaaqi fi kulli makaanin. Marka waxaa waajib ah inaan camal falno oo aan ka shaqayno buu yidhi, waxa waaye litanhaari alakhlaaq, dadka muslimiinta dhalinyarada akhlaaqdooda inaan daadino oo aan eber ka dhigno, fii kulli makaanin, meel kastoo dhalinyarada inaan akhlaaqdooda eber aan ka dhigno. Marka fasahala saytaratuna, markaasaa inaan gacanta ku dhigno. Mar haddii dhalinyarada aan ku guulaysano, waxa waaye xagga akhlaaqdooda aan ku guulaysano, waxa waaye waxay noqonayaan dadkaasi, maxaan ku idhahdaa, waxay noqonayaan dad oo xagga akhlaaqdoodii oo waxa waaye eber ah ayay noqonayaan. Markaasaan ku guulaysanaynaa, gacantaan ku dhigaynaa buu yidhi. Marka mar haddii aan gacanta ku dhignona, waxa waaye meel fiican ayaan ka gaaraynaa, sidaas ayuu yidhi. Marka waxa waaye shayin fasahala saytaratuna, waxa waaye nin kale Faryuid mina wasayadilu yacridu alcalaaqaat aljinsiya. Marka waxaa imaanaysa calaaqaadka jinsiga ah calaa dawi shamsi, waxa waaye iftiinka qoraxda iftiinkeeda oo kale, likay laa yabqa fii nadri shabaabi shayun muqadas. Waxa waaye inuu qofka ayaan waxba u harin aragtida qofka dhalinyarada, wax uu ilaalsanayo shay-un muqadasba aan u harin oon waxba farihiisa ku jirin in ay noqoto. Taasna waa mid waaye. Shay-un muqadas macnaha wax agtiisa qiimo kuleba maba leba, waxa waaye shaqadiisaba waa sidaas waaye, wax shay muqadasaba ma haystaba, saas in la gaarsiiyo waaye. Wa yusbixu hamuhu akbar. Qofka dhalinyarada waxaa la rabaa buu yidhi gaalka hamigiisa ugu dambeeya oo uu ku haminaayo waxaa la rabaa waxa waaye irwaau gharaa'izihi aljinsiya, inuu waxyaabaha khariisada asaga ku abuuran tahay xagga jinsiga ah in uu ka dharjiyo ayuu rabaa. Wa cindaidin tanhaaru akhlaaqu. Qofka mar hadduu saas noqdo, shahwaani uu noqdo, akhlaaqdiisa eberay noqonaysaa. Waman waxaa la yidhahdaa wa min waraa'i hadihi alquwa almucaadiya, waxaa ka dambeeya awooddaasi colka ah oo muslimiinta lagu sii daayey, waxaa ka dambeeya iyo takhdiidka oo mudamirka ah, qurshahaasi oo dhalinyarada lagu burburinayo, alyahuudu, nimanka yahuudda ayaa gadaal ka soo riixaya, tamwiilinaya. Fahum aladiina aaluu calaa anfusihim an yatabanuu kulu batilin min alaaraa'i alfikriyati fi majaalin ma wara'a alطabiiciyati wa fi majaali alakhlaaq. Waxaa la yidhahdaa qoladaasi waxa waaye waxyaabaha dadka ay ku dambeeyaan naftoodii inay dejiyaan baatil kastaba xagga fikriga, meel kastaba, majaal kastaba in laga hadleeyo xagga waxa waaye waraa'i abiici ayadoo loo adeegsanayo, iyo wa fi majaali akhlaaqi, xagga akhlaaqda, wa fi majaali taxtiimi alqiyam, dadka qiyamkoodii in la burburiyo ayay maxaan ku rahda adeegsanayaan, addiiniyati hayr alyahuudiya, waxyaabaha akhlaaq takhtiim alqiyam addiiniya, qiyamka diiniga oo dhan in la burburiyo oo aan yahuudi ahayn, diinta yahuudda aan ahayn. Liyufsiduu alcaalam, caalamka inay fasaadiyaan, fii caqiidatihi wa fikrihi wa akhlaaqih. Waxa waaye inay fasaadiyaan caalamka caqiidada iyo fikirka iyo akhlaaqda in maxaan ku laga fasaadiyo. Walyatamakanuu min waraa'i dalika min qiyaadatihi wa istibcaadihi. Waxa waaye inay makansadaan waxaa ka dambeeya arrinkaasi qiyaadada, hoggaanka, waxa waaye in laga fogeeyo, in la qabsado. Walaqad aclana alyahuudu, yahuuddu waxyaabihii ay maxaan ku rahdaa ay brotocolaadkooda ay ku iclaaniyeen, annahum yaclamuuna, waxay iclaamiyeen, waxa waaye waxay og yihiin, annahum yacmaluun jaahidiina liifsaadi damaa'ir, waxa waaye dadka inay niyadooda iyo damaa'irtooda inay fasaadiyaan, aldamaa'ir albashariya, waxyaabaha damiirka qofka bini aadamka in la fasaadiyo, can ariiqi tashkiik, waxa waaye iyadoo la adeegsanayo shakigelin, akhlaaqda iyo caqaa'idda laga shakigelinayo. Akhlaaqdooda ayaa shaki la gelinaya, caqiidadooda ayaa shaki la gelinaya, taasay isticmaalayaan. Wayacmaluuna jaahidiina liifsaadi alcuquul, waxay ka shaqaynayaan inay fasaadiyaan caqligoodii, inay fasaadiyaan can ariiqi tasyiifi alxaq, waxa waaye inay xaqa musayif laga dhigo ayay adeegsanayaan, xaqa in tasyiif lagu sameeyo. Waxa waaye wa tarwiixi albaatili, baatilka in loo qurxiyo oo la oo maxaan ku rahda loo hagaajiyo ayay ka shaqaynayaan. Wayabnuuna shakhsiyaatun Waxa waaye ibliisiyatun maakira. Waxa waaye waxay samaynayaan shakhsiyaad oo shaydaan u shaqaynayo oo khabiis ah. Tadcuuhum ilaa hadmi alcaqiidati, waxay ugu yeeraysaa kooxdaas ay samaysteen inay caqiidada islaamka ay burburiyaan. Waxa waaye addiiniya taaratan, mararka qaar xaqa caqiidada diinta islaamka in laga baabi'iyo. Wa hadmu alakhlaaqi alfaadila taaratan ukhraa, marna laga kharibo akhlaaqdii wanaagsaneed waxa waaye ay lahaayeen. Liyufsiduu cala annaasi caqaa'idahum wa damaa'irahum wa cuquulahum, dadka in laga fasaadiyo xagga caqiidadooda, in la fasaadiyo xagga damiirkooda, niyadooda in la fasaadiyo xagga caqligooda in la fasaadiyo. Inahum yaclinuuna anahum tabana'uu araa'a Fayruun aladi yufasiru kula shayin fi suluuki alinsaan. Ninkaasi wuxuu ku fasiray shay kastaba suluuga bini aadanka, waxa waaye ayuu ugu fasiray can ariiqi alghariizati aljinsiya, xagga khariisada oo qofka ay ku abuuran tahay jinsiga xaggeeda ayuu ka soo galay. Wa inahum tabanuu, waxay tabaniyeen aaraa'a alyahuudiya, Yahuudda ereygeedii waxay tabaniyeen, Karl Marx waxa waaye aragtidiisii, alladii afsada cala alkathiiri quluubuhum, in fara badan oo dadka ka mid ah ninkaasi caqiidada ay wuxuu dad badan wuxuu ka fasaadiyey quluubtooda, niyadooda, caqligooda. Wa alqaa waxawaaye aladyaan wahaajama caqiidat aluluhiya. Waxa waaye wuxuu ilqeeyey wax allaala wixii diin ahayd oo dhan daaqadda ayuu ka tuuray. Wuxuu weeraray caqiidada ilaah la rumaysan yahay. Walimaa qiila Karl Marx, waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah: ma huwa albadiilu can caqiidati aluluhiya? Ilaahnimada caqiidadeedii maxaa badiil u ah? Qaala wuxuu yidhi: albadiilu huwa almasrax, masraxaas iyo waxa waaye meelahaasi masraxa ayaa badiil ah buu yidhi. Ashquluuhum can caqiidati aluluhiyati bilmasrax, dadka waxaad ku mashquulisaan caqiidada ay rumaysan yihiin masraxa kaga mashquuliya, macnaha masraxyada iyo meelaha lagu tumanayo iyo tiyaatarada iyo waxaasi kaga mashquuliya. Wa ama adraakum almasrax, wamaa adraaka almasrax, mal masrax, masraxa wuxuu yahay maxaa ka ogeysay, ma garanaysaa? Fi dacwati saafirati ilaa muxaarabati alakhlaaqi waaladyaan. Waxa waaye masraxa waxa waaye wuxuu dadka loogu yeerayaa in lala dagaalamo akhlaaqda iyo diinta in lala dagaalamo. Wa tabanaw aaraa, waxyaalaha waxay tabaniyeen aaraa oo waxa waaye nashi'ati alladii ulqiya alakhlaaq, waxaasoo dhan waxay baabiyeen akhlaaqdii. Wa abaaxa kulu insaanin an yafcala maa yu'addii ila istimaacihi. Waxa waaye waxay u baneeyeen wax kasta oo bini aadana uu samaynayo gaarsiinayo dhegaysiga oo wax uu dhegaysanayo, walow kaana alqatlu, walow ha ahaado waxaasi dilba ha ahaado, aw iddamaari aw altakhriib, waxaas ha keenaan dhimasho, dhiig daadanaya, kharaab hadduu raba ha keeno. Watabanaw, waxay tabaniyeen oo qaateen waxa waaye aaraa'a Daaruun, ninka la yidhahdo aaraa'diisay qaateen. Karl Marx waa organay Daaruunna aragtidiisii, alladii aclana can nadariyati tatawuri. Waxa waaye wuxuu daboolka ka qaaday ninka la yidhahdo Daaruun aragtidiisii ama nadariyadiisii waxa waaye tatawurka, waxa waaye sida waxa waaye horumarka uu tatawurka uu sameeyey oo bini aadamka waaye, allatii naqdihaa waayahay allatii naqdahaa alcilmu wa alqaaha fi suluuki mahlati. Waxyaabahaasi waxa waaye cilmigana wuu waxa waaye wuu naqdiyey oo wuu diiday aragtidaasi waaye. Tatawurka bini aadamka meeshaas ayuu ka soo galay. Bal waqad wasala alamru bilyahuudi ana rasamuu lilifsaadi alinsaan, waxay calaamadeeyeen bini aadamka in la fasaadiyo manhajka, xagga manhajka in laga fasaadiyo. Ukhiduu fi tanfiidihi can ariiqi wasaa'il iclaam, waxay adeegsadeen in maxaan ku rahda ariiqa ama waddada oo wasaa'il iclaamka, qalabka warbaahinta ayay adeegsadeen oo dadka in laga fasaadiyo manhajkoodii. Waxa waaye waxay qaateen waddada ay ku fuliyeen oo ay dadka ku kharibeen dariiqa oo wasaa'il iclaam la yidhaahdo. Iyo wa dowru nashri, kaalinta oo ay ku leedahay nashriga iyo waxyaabaha la fidinayo, la faafinayo. Waxa waaye can ariiqi almasraxi wasinima, waxa waaye dariiqada ama waddada loo adeegsanayo dadka lagu fasaadinayo xagga masraxa iyo waxa waye iyo shaneemooyinka. Walbaraamij aladaaciyati waltelefisyon, waxay u adeegsadeen barnaamij idaacadaha ayay adeegsadeen, telefishinada ayay adeegsadeen. Wa can ariiqi kulli camiilin khaa'inin, waxay adeegsadeen waddo kasta oo mid kasta oo camiil ah, dabadhilif ah oo khaa'in ah ayay adeegsadeen. Wa kaanat waayahay ma'juurun waistataacuu makrahum wa khubthahum, waxay awoodeen makrigooda iyo khubhigoodii inay shucuubta ay fasaadiyaan, Ayay aad iyo aad ugu dadaaleen can ariiqi waxa waaye tafazaat alcaama, waxa waaye althaqaafaat alcaama, ayagoo adeegsanaya waxa waaye aqoonta guud, ayagoo adeegsanaya funuunta, ayagoo adeegsanaya waxyaabaha malaahida oo lagu mashquulo oo maalaayacniga, ayagoo adeegsanaya wa dowru dacaarati wa ashbaahiha, waxyaabaha guryaha dacaarada iyo tumashada iyo zinada iyo wixii la mida ayagoo adeegsanaya. Kamaa anahum istataacuu, waxay awoodeen, waxa waaye dadkaasi waxay kareen bidaahatuhum wa talaacubuhum an yastawluu calaa karaasi cilmi alnafsi wa cilmi alijtimaaci fi jaamicaati Oroba wa America wa fi akthari jaamicaati sharqi. Waxa waaye waxyaabihii ay adeegsadeen oo ay awoodeen waxa waaye iyo talaacubkooda inay gacanta ku dhigaan waxa waaye meelaha cilmu nafsiga, kuraasta cilmu nafsiga ay gacanta ku dhigeen, wa cilmu lijtimaac bay gacanta ku dhigeen jaamacaadka Oroba iyo jaamacaadda America iyo waxyaaba in fara badan oo jaamacaadka oo bariga maxaan ku rahday gacanta ku dhigeen. Wadalika liyufsiduu, intaas oo dhan waxay xoogga u saareen dadka waxbarashada raba inay ka fasaadiyaan can ariiqi haadayni alcilmiyeyni can innaasi caqiidatihim wa akhlaaqihim, dadka in caqiidadooda akhlaaqdooda labadan dariiqa in dadka lagu fasahaadiyo. Walaqad nafaduu mukhatataatuhum alkhabiith, waxay fuliyeen waxa waaye qorshahoodii oo xumaa. Fastawlow ma calaa maa yuqaribu, waxa waaye 90% wax ka mid a, wax la mid a ayay gacanta ku dhigeen min hadihi alkaraas, waxa waaye meelaha waxa waaye jagooyinkani waxa waaye ay ka qabsadeen 90% way la wareegeen. Waxa waaye litama lahum alqiyaada, inay u dhammaystirtanto, waxa waaye litatima lahum alqiyaada, iyo hogaansiga iyo qiyaadada inay u dhammaystiranto, alfikriya walnafsiya, xagga fikriga, xagga nafsiga, walfalsafiyati fi lcaalami kulli, intaasi oo dhan waay. Wa ilaykum maa yaquuluuna, waxa waaye waxaa kaloo haddan aan ka sheekayn doonaa waxyaabihii ay yidhaahdeen brotocolaadka oo sagaalaad ama ataasic. Waxay yidhi: waqad tamakana min tadliili gayri alyahuudiy, waxa waaye waxaan makansanay baadiyeynta dadka aan yahuud ahayn, inaan baadiyeyno gacantaan ku dhignay dheheen. Wa ifsaadihim, fasaadinta dadka inaan fasaadinaan gacanta ku dhignay bay dheheen, khuluqiyan, xagga akhlaaqda. Wa xamalahum cala albilaadati cala ariiqi tacliimihim almaadiya, waxaanu ku xambaarnay wadamadoodina inay maraan wadada tacliimta oo maadiga ah, allatii waayahay tucabiruhaa naxnu baatilatun cala alraqmi min ixaadatiha biha, macnaha ayagoo ay adeegsanayaan waxyaabaha brotocolkii 13aad waxay ku sheegeen: walikay nabcudu aljamaahiir can alumami, si aan uga fogayno jamaahiirta dadweynaha ummadaha, saan uga fogayno oo aan yahuud ahayn, an takshifa bianfusiha ayu khatin camaliyin jadiidin lana, waxa waaye in loo faydo naftoodii banaanka loo dhigo, waxa waaye qursho kasta oo camali ah cusub in farta laga saaro. Waayo sanabuluhaa bianwaacin shataa min almalaahi waalalcaab wahaluma jara, sidaas ayay ku wadeen. Wasarcaana maa tabda'u aliclaan, waxyaabaha in fara badan, macnaha si dhaqso ah ayaa waxaa soo muuqatay iclaamka ayay ku muuqdeen, suxufta joornaaladay ka soo muuqdeen, dadka ayagoo ugu yeeraya inay soo galaan fii mubaariyaatin shataa fi kulli anwaaci almashruucaati, mashruucyadaasi kala duwan noociisa ayagoo soo galaan, fanka oo kale in la tamwiiliyo oo si fiican gacanta oo kor loo qaado fanka iyo suugaanta iyo wariyaada, banooniga iyo riyaadada iyo waxyaabaha la xiriira. Wamaa ilayha ana hadihi waayahay matcu aljadiid satalhi dihnu shacbi xatman can almasaa'il alati sanukhtalifu fiiha macahu, waaye waxaalamaa yafqudu alshacbu taariikhiyan nicmat tafkiiri almustaqbali binafsihi sayahtifu jamiica min macna lisababin waaxid huwa anana sanakunu acdaa'u mujtamac alwaxiidiyiin aladiina yakunuuna alhan litaqadumi khutuuط التفكير الجديد, wa hadihi alkhutuut satuqadimuha mutawaasilayn. Waxa waaye ayay ayagana ku noqotay. Yastatiicu ashaku, qofka marka wuxuu awoodi karaa waxaas oo dhan in lagu furo fi amhaali alashkhaas aladiina laa yastatiicuuna shaka, in fara badan, ashkhaas fara badan oo aan awoodi karin inay ka shakiyaan fi taxaalufihim macnan, inay isgaashaanburtaan waxaan ay sameeyeen inaanba laga shakinin. Ina dawru lmuthaaliina almutaxaririin Satantahi xaalama yactarifu bixukuumaatina wasayauuduuna lana khidmatan dayibatan xiina yaxiinu dalika alwaqt. Acraftum, waad garateen marka intaas laga soo sheekeeyey, gaar ahaan dadka dhalinyarada. Maada yuqariru ducaatu lyahuudi fii mukhatataatihim? Maxay qarireen dadka ducaatulyahuudiya la yihahdo, Yahuudda dadka ugu yeeraya, mukhatataadkoodii, qorshahoodii maxay ku qarireen? Alaysuu yacrifuuna ifsaada cuquuli nnaasi wa akhlaaqihim? Sow ma ahan waxay qarireen oo ay qalinka ku duugeen oo ay hoosta ka xariiqeen dadka inay cuquushooda ay fasaadiyaan, akhlaaqdooda inay fasaadiyaan? Alaysuu yukhatituuna fi an yashtagila annaasu billahwi wallacbi? Sow ma ahan kuwa u qorsheeyey oo u balaan u sameeyey inay dadka ay ku mashquuliyaan lahwiga iyo lacbiga, ciyaarta iyo shahwaadka iyo marfiihaadka, tarfiihaadka, waxaas o dhan inay ku mashquuliyaan oo ay ka mashquuliyaan can altafkiiri asaliim, in feker saliima inay la yimaadaan laga mashquuliyo, waalcamal albinaa, shaqo oo wax lagu dhiso, walikhlaasu lilwatan, wadankooda inay, maxaan ku rahda, ay mukhlisiin ay u noqdaan. Alaysuu yaclamuuna leyla nahaaran fi ifsaadi alakhlaaqi? Sow habeen iyo maalin kama shaqeeyaan Yahuudda wax waaye akhlaaqda dadka say u fasaadin lahaayeen? Wa zaczacati diini, diintooda inay ka tazaczuc inay ku ridaan sow kama shaqeeyaan? Watajasusi cala ummatin lisaalixi caduwiha, sow kama shaqeeyaan jaajusnimo ummadda wanaagsani cadowgooda inay u jaajusaan? Wata'thiiri calaa dawi sultaani, inay saameyn ku yeeshaan dadka awoodda leh iyo wanufuudi, dadka wax fuliya, awoodda iyo madaxtinimada ku haysta inay saameeyaan oo gacanta ku dhigaan, litaxqiiqi mukhatatati alyahuudi dakhil albilaad, in waxa waaye in loo ay xaqiijiyaan qorshahoodii oo Yahuudda ay samaysatay waddanka muslimiinta dhexdiis in loogu fuliyo, wa fii samiimi lumam, ummadda dhexdeeda. Alam taclamu, soo ma ogidin qofka gaar ahaan dhalinyarada, ana waayahay taxafusu fi shabaabina walfujuuru fi nisaa'ina waintishaaru alkhumuuri walcahri walqamaari walmayuucati fi bilaadina huwa min mukhatataati alyahuud? Soo ma ogidinin gaar ahaan dhalinyarada waxyaabaha ay ku sameeyeen waxa waaye atakhanufus fi, maxaan ku raha, dhalinyarada ay ku sameeyeen faajirnimada, haweenka ay ku sameeyeen, waxa waaye khamradii ay faafiyeen, qamaarkii ay faafiyeen, muyuucadii ay faafiyeen waddanka? Sow waxaas oo dhan min mukhatataat alyahuud sow ka mid maaha? Soo ma ogidin ana aladii waayahay ana aladii yajruuna wara'a azina walilxaad? Waxaasoo dhan soo ma ogidin waxaa daba socda zine iyo ilxaad ayaa socda, iyo watakhanufus walinxilaal washahawaat min shabaabina wa shabaatina, wiilasheena dhalinyarada iyo gabdhahena dhalinyarada, waxaas oo dhan waxaa daba socda waxa waaye zinadii iyo waxa waaye ilxaadkii, waxa waaye alla diidadii. Ma waayahay ma hum fi lxaqiiqati ilaa munfaduuna min xaysu laa yaclamuun. Wax kale maa, xaqiiqada dhabtaa waxa waaye waxaas ayaa dadka muslimiinta, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa lagu fulinayaa. Marka lagu fulinayana ayagana ayagoon ka warqabin, ow laa yaclamuuna mu'aamaraat alyahuud, ayagoon ka warqabin mu'aamaraadka ama shirqoolada Yahuudda. Waayahay, alaa falyaclamu shabaabu waay almukhdicuuna hadihi alxaqaa'iq fi can caduwihim. Qofka marka waxa waye dhagaha kor u qaadaa layidhi, dhalinyarada ha ogaadeen waxa waaye oo ku dhagran oo ku khiyaaman xaqaa'iqdaasi oo xagga cadowgooda ugu timid. Alaa falyaclamu alkuhuul, dhalinyarada oo dadka garmadowga ah ha ogaadeen, iyo shuyuukhda iyo dadka waxa waaye murabbiyiinta ah iyo wa arbaabu lfikri, dadka fikirka maamula, hadihi almukhatataat, qorshahan inay ka warqabaan waay, can xathaalaati umami min baqaayaahu yahuud, waxa waaye meeshaas inay ka socoto. Kayfa yardaa, sidee buu qofka muslimka, gaar ahaan dhalinyarada, raalli ugu noqonaya linafsihi an yartadiya waxa waaye ziyan gariiban cadaa zayi lislaami? Kayfa yartadi, sidee buu raalli ugu noqonaya qofka muslimka ah? Yartadi lmuslimu shabaab, qofka muslimka oo dhalinyarada sidee buu raalli ugu nafsadiisii inuu ku labisto zayi oo waxa waaye oo gariib ah, oo ah zayigii iyo labiskii oo islaamka aan ahayn? Kayfa yamsaxu, qofka muslimka sidee buu u masaxaya linafsihi an yadhara fi lmujtamaci, mujtamaca inuu ka muuqdo, bilmadhar aladi yadullu cala alkhalaacati wa yashiiru ila inxilaali, waxyaabahaasi gaarsiinaya? Kayfa yakunu, sidee buu ahaanaya qofka muslimka ah madharkiisii Waqad irtadaa hiyaabu waaya munxalliin munxalibiin, isagoo uu xirtay waxa waaye, wa ataala shacruhu, timihiisa sii daystay, liyakthura fi lmujtamaci sawaadu lfaasiqiin, si uu maxaan ku dhahdaa oo uu ugu badiyo, ugu dheereeyo timihiis. Wuxuu u fidinayaa inuu badiyo mujtamaca, waxa waaye sawaadu lfaasiqiin, dadka faasiqiinta tiradooda inuu badiyo. Wanabiy sala allahu alay wasalam yaquulu, rasuulkeenana uu leeyahay: man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qolo qofkii isku shabahda asaga iyagu buu ka mid yahay. Qofka muslimka sidee buu u noqonayaa? Wa huwa yuxaaki kullu zayin taariikh waayahay raa'ijin wa yuqalidu kullu mawduuci shaayicin wa huwa yadunnu annahu yuxsinu sanca. Asagoo sidaasana wuxuu u malaynaya inuu wanaagsan yahay. Ayuriidu fi majaali alxadiidi fi lkhanaafisi walmunfasiqiin, waxa waaye an araaduu an tashabuhi tanatuci fi lalsunati bacdu aljahalati cala aladiina laa yaclamuun, in fara badan oo aan waxba garanaynin. Wa hadihi shubhatu tatakhalasu fi ma yali. Waxaan shubhadaani oo dhan waxa waaye waxaa lagu baabi'in karaa waxaan soo socda, maadaama rasul sala allahu aleyh wasalama waxa waaye nin badan, dad badan shubha, waxyaabo fara badan oo shubhaadkay keenayaan, dhaqamadii gaaladay samaynayaan. Markaasa waxa waaye calaamadihii timihii ay sii daysteen gaaladay samaynayaan, shubhaadkana waxyaabo shubhaada bay keenayaan. Waxay leeyihiin rasuulka sala allahu alay wasalam ataala shacruhu, saasay ku dhahayaan inay isku soo dardaarmeen. War waxaa timaha iska hagaaji markaad tidhaahdo, waxa waaye rasuulka timihiisa dheeraystay bay ku dhahayaan, xataa jaawaza aadanuhu, ilaa dhagihii uu soo dhaafeen. Waxay falimaada yastajinu ahlu lcilmi waadducaati ila Allahi manduru lmutakhafitiin wa ashkaalihim? Alaysa fi tatwiili shacri iqtidaa'an binabi sala allahu alayh wasalama? Waxay leeyihiin timaha inaan sii daysano soo inaan rasuulka ugu dayanayno soo maaha? Nabiga alaysa yaquulu calayhi asalaatu wasalaam, sow rasuulkeenana ma dhihin markaad tidhaahdo waxaan iyo shakligan qaabka daran iska dhaaf? Mar timaha markay sii daystaan shubha waxay keenayaan rasuulka ayaa timihiisa dheeraysan jiray, rasuulka anaa ku dayanaynaa inay yidhaahdaan. Markii aad tidhaahdo waxa waaye madharkan qaabka daran oo gaalada u eg iska ilaali, waxa waaye madharkaaga hagaaji markaad tidhaahdo, waxay ku leeyihiin rasuulka ma dhihin ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum? Sow rasuulka ma dhihin Ilaahay ma fiirinayo suuraddiini iyo qaabkiini iyo labiskiini iyo jirkiini, Ilaahay ma fiirinayo, Ilaahay quluubtiini acmalkiinu fiirinayo? So Ilaahay ma rasuulka sooma dhihin? Shubhadaasay keenayaan. Lima hada alistinkaar lilmadhar? Lima hada atashadudu fi ddiini? Waxa waaye maxay tahay marka madharkeena maxaad u inkiraysaan, maxaad diinta noogu adkaynaysaan? Saasay leeyihin. Hada mablaguhu min alcilmi, waxaas waaye cilmigooda iyo aqoontooda meeshuu gaaray. Wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Naqulu lihaulaai, kuwaas waxaan leenahay, walaasi yablugu min nufuusina kulu mablagin, waxa waaye qof kastaba ha soo gaaro ilaa xuja, ina xujajakum waahiyatun. Waxa waaye xujadan gaalada idiin soo akriday oo timihiina markaad sii daysaan oo gaalada idinkoo ku dayanayo rasuulkaan ku dayanaya inaad tidhaahdaan, waxa waaye labiskan qaabka daran iska daa markii laydin yidhaahdo, waxa waaye rasuulka wuxuu dhahay qalbigaa la fiiriyaa, sooma dhihin? Xujooyinkiisa oo dhan inay ay daciif yihiin. Wa kalaamuhum marduudun calaykum, hadalkoodana waa marduud waay, waa lagu celiyey min ciddati wujuuhin, dhowr arrimood darteedii ayaa arrinkoodii oo dhan loo radiyey oo waxa waaye daaqada looga saaray. Qodobka koowaad, fi xaalati thubuuti ana nabiy sala allahu alay wasalam ataala shacruhu, rasuulkeen inuu timihiisa dheeraysan jiray, waxa waaye xaaladaasi kaanlaa yakhruju bihi xaasiran ila annaasi, wa inamaa kana yakhruju bilcamaamati alatii hiya taaju nubuwati wa shicaari lislaami. Rasuulkeena fi xaalati thubuuti, xaaladda ay rasuulkeena ay ka sugnaatay nabigeena sala allahu aleyh wasalama inuu timihiisa dheeraystay, waxa waaye kaana laa yakhruju bihi xaasiran ila annaasi, ayadoo mutaxan waxa waaye dadka banaanka uma soo dhigaynin. Wa inamaa kaana yakhruju bilcamaama, rasuulkeena wuxuu samaynayey inuu madaxii timihiisa ha dheeraadeen, camaamad ayaa ugu duubnayd, allatii hiya taaju nubuwa. Waxa waaye camaamadaas rasuulka u duubnaydna nabinimada taajkeedu waay, wa shicaaru lislaami waay. Haddaad nabigu ku dayanaysaan timihii dheeraanta keliya meehee camaamad kusoo duubta. Waraxima Allahu man qaala, nin Allah ha u naxariista yidhi: Wajamacat xawlaka ya rasuula Allahi saxaaba bicamaa'imin azhaa min annataajin waayahay watanfiisi alyawmu asbaxa shicaaran lilmayuucati Wa ramzan lilinxilaali waahe. Wajamacat xawlaka, wajamacta, waxaad kulmisay, xawlaka yaa rasuul Allah, waxaa ku ururtay dhe, wajamacat xawlaka yaa rasuul Allah saxaaba, saxaabadii waxay ku urureen, bicamaa'imin, camaamooyin, azhaa min altiijaani, ka qurux badan tiijaanka oo labiska waxa waaye tiijaanka la yidhaahdo. Taas waa qodobka koowaad waaye, dacfigooda fi xaalati thubuuti nabi sal allahu alay wasalama ataala shacruhu, rasuulkeena saas ayuu ahaa. Haddaad rasuulka ku daynaysaan, rasuulka camaamad buu ku duuban jiray, camaamad ku duubta. Qodobka labaad waxa waaye atakfunis alyawmu asbaxa shicaaran lilmuyuuca. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha takfanasadani waxay noqotay shicaar, halku dhig ayaa waxay u noqotay muyuucada, naag naag iska dhigo waay. Wa ramsa lilinxilaali, calaamad waxay u tahay inxilaalka. Fahal yaquulu caaqilun, qof caqli leh miyuu dhahayaa oo waxaasi qof caqli leh mu ku dhawaaqayaa, ana alislaama yardaa min shabaabihi an yakthiruu sawaada almaayiciina? Waxawaaye islaamka miyuu raalli ku noqonaya, dhalinyaradiisa miyuu islaamka raalli uga noqonaya inay badiyaan dadka maayiciinta oo waxa waaye muyuucada ku socda oo naagnaagta iska dhigaya, inay muslimiinta dhalinyaradooda inay ku bataan miyuu islaamka raalli ku noqonaya? Wa jamaacaat munxalliin, jamaacada oo waxawaaye gruubka oo maxaan ku rahdaa munxalliinta la yidhaahdo inay muslimiinta ay ku bataan miyuu islaamka raalli u noqonaya? Nabiga sala allahu aleyh wasalama uu yidhi fima rawaahu Abu Yacla: man kahura sawaadu qowmin fahuwa minhum. Man kahura, qofkii badiya, sawaadu qowmin, dad mudutuushooda iyo badnaantooda qofkii badiya, fa huwa minhum, kuwaas unbuu ka mid yahay. Qofkii qolo u camira, qolo xumaan qofkii ugu camira, kuwaas unbuu ka mid yahay. Waa shubhadii labaad oo saasaa lagu tuuray. Alaysa fi daahirati takhafusi, waayahay, fi daahirati takhanufusi walistisaasi shacri ila almankabayni, sow ma ahan waxyaabaha takfiiska la yidhaahdo iyo timaha in la sii daayo oo garabka la deeyo, waxa waaye tashabuhu faadixun lilnisaa. Waxa waaye tashabuh waa isku ekaysiin oo cad oo faadixa oo haweenka lasku isku ekaysiinayo, soo maaha? Wallahu subxaanahu wa tacaala lacana arijaal almutashabihiina binnisa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu lacnaday ragga isku ekaysiiya haweenka. Marka timihii la sii daayo oo haddana garbaha la geeyo sida haweenka la isku ekaysiiyo, waxa waaye taasna lacnad oo waxawaaye Ilaahay baa lacnaday. Waxa waaye lacana arijaal almutashabihiina binnisa, Ilaahay ha lacnado kuwa ragga ah haweenka isku shabaha. Taasna waa shubhadii timihii ay dheeraynayeen waay. Kayfa yarda almuslimu, qofka muslimka sidee buu ugu noqonaya kuwaani, calaa nafsihi an yatamanaa fi takhfiisihi, waxa waaye ilaa xasrati khanfasa, waxa waaye alqadira, wa an yatashabaha biha shaklan wahaybatan, shaklan wahayba? Sidee buu islaamka uu raalli ugu noqonaya kuwan oo kale, waxa waaye inay tamaniyaan waxaan oo kale inay noqdaan khunfasa ay noqdaan, waxa waaye oo quranka ah, oo inay isku shabahaan xagga shakligana gaalada isku shabahayaan, maxaan ku rahay, hay'ada iyo qaabka labiskana isku shabahayaan? Waxaas buu islaamka raalli ku noqonaya? Oo maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala baa bini aadam, bini aadamnimadiiaba la karaameeyey, islaamnimadaba ka soke bini aadamada la karaameeyey. Ilahay uri: walaqad karamnaa bani aadama. Dadkaasi dhul karaamada iska qaaday oo saas isku liidayo, islaamka miyuu dadkiisa ugu raalli noqonaya? Qodobka shanaad, laa yafhamu min xadiidi in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Xadiiskan lagama fahmi karo oo rasuulku uu yidhi ina Allaha yanduru, ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaam, ilaa suwarikum. Xadiiska saas ah, laa yanduru ilaa suwarikum, waxa waaye xadiiskaasi soo daliilsadeen shakligeeni waxayna maxaad ka rabtaan oo rasuulkaaba yidhi waxa waye Ilaahay ma fiiriyo suuradiina iyo qaabkiina, Ilaahay ma fiiriyo, sooma dhihin. Xadiiskaasi lagama fahmaayo ana alislaama laa yahtamu bilmadhar, waxa waye islaamka inuusan madharka ihtimaam siinin macnaheeda lagama fahmaayo. Islaamka madharka iyo muuqaalka ihtimaam buu siinayaa. Macnaha xadiiskaasi lagama fahmaayo islaamka inuusan madharka danka gelaynin. Walaa yacni waaya bilhindaami, wainama macna alxadiidu an yuhayia asalax waltaqwa laa yactabiru fi miisani illahi ila in kana qalbuhu mutadaahirun fasidun wacamaluhu muraa'iyan. Waxaa laga wadaa islaamka mar kastaba madharka wuu muujinaya oo macnaha ihtimaam buu siinaya oo macnaha ma tuuraayo. Macnaheeduna ma aha, maxaan ku rahda, ihdaam ma aha. Macnaheedu waxaa laga wadaa xadiiskani Hay-ada qabka qofka wanaagsan hay-adiisii iyo cabsida, waxa waaye markuu Ilaahay qofka inuu ka cabsanayo, hay-ada iyo qaabka u labisan yahay iyo cabsida, laa yuctabaru fi miisaan illahi, miisaanka Ilaahay lama saarayo, in kaana qalbuhu mutadaahirun fasidun, hadduu qalbiga waxa waaye qofka uu muujisanayo fasaad muujisanayo, wa camaluhu muraa'iyan, camalkiisana uu muraa'i yahay, wax qiimo uu leeyahay male. Saasa laga wadaa. Macnaha qof wanaag iyo taqwo daahirkiisa muujisanaya, waxa waaye qalbigiisana fasaad ka buuxa, Ilaahay ma fiirinayo. Saasaa laga wadaa maahane macnaha lebiska iyo quruxda iyo lebiska macnaha Islaamka ma danaynayo macnaheedu ma aha. Qodobka lixaad, low ana almadharu fi lislaami laysa lahu wasnan aw itibaaran, hadduu madharka iyo muuqaalka Islaamka hadduusan ahayn waxa waaye wax la miisaamo oo la ictibaariyo oo la daneeyo hadduusan ahayn, lajaaza lilmuslimi an yusabixa kashfu alcawraati wayuqalid alajanib waaye wa taqliid alajanib. Haddiisan Islaamka madharka Islaamka hadduusan muuqaalka uusan fiirinaynin oo aan miisaan ictibaar uu Islaamka siinaynin, qofka muslimka waxaa u banaanlaan lahayd in uu dukado waxa waaye asagoo cawradiis ay faydan tahay. Cawrada in la faydo lama ogola, Islaamka ma ogola. Marka haddii la ogolaan lahaa, macnaha Islaamka madharka ma fiirinayo haddii la dhihi lahaa, waxa waaye qofka waxaa u banaanaan lahayd inuu tasbiixsado oo dukado waxa waaye asagoo cawradiisa faysan. Waxa waaye inuu ku daydo qolada ajaanibta ah, waxa waaye maxaan ku rahdaa, dadka aan Islaamka ahayn markii ay salaad dukanayaan oo isqaawinayaan oo si ay xaramkaba isdawaafi jireen, ayagoo qaawan ay dawaafi jireen, taas oo kale ayaa ku daya la dhihi lahaa. Wa an yadhara fi lmujtamaci biayi mandarin khalaaciyin wa hay'atin inxilaaliya, waxa waaye inuu qofka mujtamaca dhexdiisa inuu ka muujiyo mandar oo eber ah oo foolxuma inuu ka muujisto ayaa ay ahaan lahayd. Haybadii iyo waxa waaye hay-adiis iyo qaabkiisana inxilaal ayay noqon lahayd. Fahal yaquulu lmuslimu, qofka muslimka miyuu dhahaya ina kashfu lcawrati jaa-izun? Qof muslima miyuu dhahaya qofka inuu cawradiisa faydo way bannaan tahay? Qof dhahaya miyaa jira? Wa taqliid alajaanibi mubaax, dadka gaalada inay dhaqamadooda xuxunka qaawinada in lagu daydo way bannaan tahay, cid dhehaysa miyaa jira? Maya. Wa afcaalu alkhalaacati walinxilaali xalaalun, waxa waaye ficilka iyo khalaacada iyo inxilaalka waa xalaal waaye, qof dhahaya muslima miyaa jira? Biictibaariha suuratan wa madharan, haddii ayadoo la fiirinayo suurada iyo maxaan ku raha madharka. Fa biayi xadiidin bacda hada yu'minuun, sheekadan iyo intaan oo dhan loo sheegay kadib maxay rumaynayaan dadka? Marka maxay rumaynayaan? Wa ilaa ayna bacda hada albayaan yadhabuun, macnaha inteebaa bayaankan iyo caddaantan kadib oo ay dadka ay aadayaan? Macnaha bayaan oo caddayn oo tan ka badan miyaa jirta oo ay helayaan? Oo Ilaahay uu yidhi afala alaa falyudakir ulul albaabi, waxa waaye dadka caqliga leh oo waxa waaye garaadka leh inay waansamaan oo waxa waaye caqligooda ay ka faa'iidaystaan. Waxa waaye annagoo hadalka sii wadayno oo siyaaqulkalaam, waxa waaye qulu khanaafistani iyo mukhtanifiistaasi waa kuwaas aan ka soo sheegnay. Qad yactaridunaa muctaridun aakhar, qaara laga yaaba inay ictiraad la yimaadaan oo ay hor istaagaan oo waxa waaye shubha ay tuuraan, oo fa yaquulu ina akharu azyaai, waxa waaye alatii yadharu fiiha alrijaalu almuslimuun wannisaau almuslimaat alyawma waayahay kalbanataal wa caqiidatu raqibati waayahay walqamiis walazyaa annisa almutanawica wagayriha. Waxa waaye dadka ictiraadka la imaaday kale waxa waaye ina akthara alazyaa'i, zayiga ama labiska ugu badan, aladi yadharu fiiha arijaalu almuslimuuna wannisaau almuslimaat, waxyaabaha ugu badan zayiga ama labiska ragga muslimiinta ah iyo hablaha muslimaadka ay xirtaan maanta waxa waaye sida bantaloonka oo kale, qamiiska, waxa waaye wacuqdatu raqaba, maxaan ku rahdaa, wa caqdatu alraqaba, waxa waaye iyo qamiiska la xirto iyo azyaa zayigan haweenka almutanawicati wagayriha, hiya min taqliidi alajnabiya, ajnabi ayaa looga dayanaya dheheen. Wa aslun garbiyun, asalkiisana garbi ayaa laga keenay dheheen. Famacnaa hada annana nuuqicu kathiira min almuslimiina alyawma fi lxaraji wanarmiihim bilithmi, walismu diin lyusr wa shareecatu alraxma. Macnaheedu waxa waaye hada annana nuuqicu kathiiran, wax badan waxaan tawaqucaynaa, min almuslimiina alyawma fi lxaraji, inay xaraj iyo ciriiri dareemayaan, Wanarmiihim bilithmi walislaamu diinu yusrun, diinta islaamkana waa diin fudud waay, wa sharaacatuhu, shareecada islaamkana waa shareeco naxariisa waay. Fa min mabaadi'ihi, mabaadi'da islaamka waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu yidhi: maa jacala calaykum fi diini min xarajin. Ilaahay diinta idinkama dhigin ciriiri iyo waxaad ciriiri aad ku gashaan Ilaahay uguma dhigin. Wa min qawaacidihi waxaa ka mid ah islaamka qawaaciddiisa, aasaaskiisa waxaa ka mid ah wuxu uu ku taagan yahay: yuriidu Allahu bikum alyusra. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa, bikum idinka, alyusra, fudeed ayuu idinla doonayaa. Walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay culeys idinlama rabo. Macnaha Ilaahay culeys idinlama rabo, Ilaahay fudeed buu idinla rabaa. Yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilaahay fudeed buu idinla rabaa. Walaa yuriidu bikum alcusra, aas-aaska uu ku taagan yahay Ilaahay culeys idinlama rabo. Yaquulu fi ljawaabi calaa hada alictiraad, waxaan leenahay jawaabta kuwaas ictiraadka la yimid waxaan ugu jawaabaynaa: nacam, almuslimuuna ka kullin mas'uuluuna amaama Allahi can kulli thaqratin taftaxu fi lislaami wa can kulli taqsiirin tu'aakilu wa ihmaal, fakulama anahum mas'uuluuna can sukuutihim can hadihi alfawaaxish aldaahira almutafashiyati fi lmujtamaci almuslimi alyawm, kadalika mas'uuluuna can daahirihi. Waxa waaye mawjuudatun altaqliid alacma alati sakata canha alawaa'ilu xataa wasalat ilayna wa asbaxa acraafan ijtimaaciyan fi nadri alkathiiri. Wuxuu yidhi dadkaasi muctaridiinta ah oo waxa waaye waxaan leenahay muslimiinta dhammaan ahaantoodaba waxay mas'uul ka yihiin amaama Allahi, Ilaahay hortiisa la weydiinayaa, can kulli thaqratin, waxa waaye duleel kasta oo waxa waaye taftaxu fi lislaami, waaye duleel kasta oo waayahay tafuxu fi lislaami, duleel kasta oo islaamka laga soo gelaayo qof kasta mas'uul buu ka yahay. Wa can kulli taqsiirin, waxa waaye gaabin kastaba, taqsiir kastaba, waxa waaye gaabin kastaba waxa waaye mas'uul ayay ka yihiin. Wa ta'aakulin wa ihmaal. Waaye fakamaa anahum mas'uuluuna, sidaas ayagoo mas'uul ka yihiin can sukuutihim, ka aamusnaantooda, can hadihi alfawaaxish, fawaaxishtaasi aldaahirati oo muuqata, waayahay almutafashiyati oo faaftay, fi lmujtamaci almuslim alyawma, maanta ku faaftay, kadalika saas oo kale ayay mas'uul ka yihiin can dawaahirihi mawjuudatu taqliid alacmaa, waxyaabaha muuqaalkaasi oo jira oo dayashadan indhala-aanta ah, allatii sakata canha alawaa'ilu, dadkii hore iskaga aamuseen, xataa wasalat ilayna, ilaa annagana ayadoo saas looga aamusanyahna soo gaartay. Qof kasta mas'uulka yahay. Wa asbaxa acraafan, marka waxay isku bedeshay waxaasi curfi iyo isku bedeshay ijtimaaciya, fii nadri lkathiiriina, in fara badan aragtidooda. Waxaan shaki ku jirin ana daahirata taqliidi, daahirada muuqaalkaani dayashadaani taqliidka ah, liisyaai algarbi, in garbiga ama reer galbeedka labiskooda in lagu daydo oo la xirtaay, limaa bada'a tanfiis, waxa waaye limaa bada'a tafashaa fi bilaadi alislaami shay-an fa shay-an, kana min alwaajibi cala almuslimiin waqadaduu walaa siyaman arbaabu alcilmi walfikri. Waxaa la yidhahdaa waxaan shaki ku jirin muuqaaladaani oo maxaan ku rahdaa ataqliidka oo lagu dayanayo zayiga garbiga, labiska qarbiga, waxa waaye waxyaabaha muuqatay oo faaftay qofka dadka muslimiinta waddankooda ku faaftay, in yar in yar ugu faaftay, kaana min alwaajibi cala almuslimiin, muslimiinta waxaa waajib ku ah, waqad talada walaa siyaman arbaabu alcilmi, waxa waaye gaar ahaan dadka cilmiga leh, walfikri minhum, oo dadka oo afkaarta leh, gaar ahaan waxyaabaha waajib ku ah an yuqaawimuu, inay ka hortagaan, hadihi daahira, daahiradaasi oo muuqaalkaasi inay ka hortagaan, bishiddatin wa xasmin wa quwa, si go'aan ah xoog badan inay uga hortagaan, mahma kallafahum dalika min thamanin, wakti kastaba ha ku qaadato lacag fara badan iyo qarash badan iyo wakti badan ha uga baxee, inay maxaan ku raha wixii ku kalifaba si kastaba wax kastaba ha ku kalifay inay baabi'iyaan. Wa an yadfinuuha, inay aasaan taqaaliidaasi, inay aasaan fii mahdiha, dherabteedii iyo laabta meesha ay fadhiday inay ku aasaan, xataa yuciiduu lilmuslimiina wajhahum alasiil, dadka inay usoo noqdaan qaabkoodii oo asiilka ahaa, wa kiyaanuhum waaya almumayis, kiyaankooda iyo jiritaankooda oo dadka ay kaga socon yihiin ilaa ay usoo noqdaan. Walaakin lamaa sakata alawaa'ilu, dadkii hore hadday ka aamuseen, sarat alcadwaa, waayahay, ila alawaakhir, waxawaye sarat, waxay usoo dustay, alcadwa ila alawaakhir, dadkii dambe usoo dustay dadkii hore markay ka aamusbeen. Wa asbaxat alagjyaalu, Jiilashii iyo dadkii ka dambeeyey waxay noqdeen fima bacdu tatawaarathu, inay iska dhaxlaan hadihi taqaaliid, dhaqamadaasi oo gaalada looga dayanayo, looga labisanayo, xataa tafaaqama alamru, arrinkii ilaa tafaaqum uu sameeyey oo cirka gaaray, washtadda almusiibatu, musiibadiina ay adkaatay, watafallat alzamaamu, hogaankiin uu kala tagtagay, wa asbaxat alajyaalu alxaadir, waxa waaye jiilashii xaadirka ahna waxay noqdeen taduuqu wabaada almuyuucati walinxilaal. Waxay dhadhamiyeen, waxa waaye jiilashii hadda joogana waxay dhadhamiyeen, waxa waaye muyuucadaasi iyo, maxaan ku rahdaa, isjilcilentaasi, waxa waaye halaageedii iyo inxilaalka walibaaxa ibaaxiya. Marka waxay noqotay marka fusuuqiyadii, faasiqnimadii iyo ibaaxadii ayay noqotay marka, oo maxaan ku rahdaa ayay badatay. Wataqallaba fi xamaati adalaali waalkufri, waxaa isbedeshay waxa waaye baadinimada iyo gaalnimada ayaa maxaan ku rahdaa ayaa gadoontay, oo dhinaca kasta oo dhan baadinimadii iyo gaalnimadii ayaa loo gadoomay. Faljiilu alxaadir maa huwa fi lxaqiiqati ilaa saneecatu ljiili almaadi. Waxa waaye jiilka hadda jooga oo dadka dhalinyarada hadda jooga wax kale ma ah xaqiiqadooda dhabta ah ilaa sancadii jiilkii ka horeeyey wixii ay sameeyeen un waay. Waaljiilu almaadi aladi ahmala wasakata, jiilkii hore oo aamusay oo ihmaaliyey, watawaakala, isku tala saartay oo waqasara, gaabiyey, kuwaas un waaye. Huwa aladii yataxamalu wasruhu wasru jiili alxaadir, waxaa taxamulaya jiilkaani culayskiisa iyo dembigiisii, waxa waaye xaadirka ah, kuwaas ayaa taxamulaya. Lian nabi sal allahu aleyh wasalama yaquulu, rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama ayaa wuxuu yidhi fiima rawaahu Muslim: man sanna fi lislaami, qofkii islaamka u jideeya, sunnatan sayi'a, waddo xun qofkii islaamka u jideeya, kaana calayhi wisruhaa, dembigiisa ayaa korkiisa ah, iyo wa wisru man camila biha, ciddii camal fasho culeyskeedana oo kalena korkiisa waa ilaa yowma alqiyaama, ilaa laga gaaro. Walakin hada aljiilu alxaadir bimunjaatin min almas-uuliyati xatman. Marka waxaa la yidhaahdaa jiilkaani xaadirka ah hadda jooga waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyadaasi inuu ka badbaado, waxa waaye xatman waay, waajib waay. Jawaabta waxa waaye aljawaab la walaqad, maxaan ku rahda, waxaa laga wadaa walakin hada aljiilu alxaadir waaye bimunjaatin min almas-uuliya, mas-uuliyadaasi dadkii hore ay gabeen, waxa waaye kuwa hadda jooga oo jiilka xaadirka ah mas-uuliyadaasi miyay ka degaysaa oo waajibka inay ka degto miyaa waajib ah? Jawaabtu maya, maya lii. Walaqad fasalna alxadiidu can waajibi, maxaan ku rahda, waxaan kala saarnay waajibka saaran qofka dhalinyarada bishaklin khaas, waan ka soo sheekaynay, walilmuslimiina bishaklin caam, muslimiintana si guud ahaan ayaan uga sheekaynay. Waxa waaye fi mabxathi aljihaadu sabiiluna, maxaa yeelay markii aan akrinaynay Allahu gaayatuna, markii aan wadnay waljihaadu sabiiluna, ayaan qofka dhalinyarada waajibka saaran markii aan ka soo hadlaynay, dhalinyaradana si khaas ayaan ula soo hadalnay, muslimiintana si caam ayaa loola hadlay. Waxa waaye mabxadkaasi oo aljihaadu sabiiluna ayaan ku sognay. Farjic ilayhi tajidu fima fiihi alkifaaya. Meeshaasi dib ugu noqo shicaarkaasi markaan sharaxaynay waljihaadu sabiiluna, meeshaasi dib ugu noqo, meeshaasaad ka helaysaa. Waidaa waaye shaksiyan ahmiyat shabaab almuslim alaan an yascaw juhdahum fi an yatamayazuu can gayrihim fi azyaa'ihim wa malbasihim ma stataacuu ila dalika sabiila. Wahaya wa ana shaksiyan, shaksi qof ayaa lagu wadaa, waxa waaye uhiba, maxaan ku rahdaa, bishabaab almuslimi alaan an yascu, inuu dadaalo qofka, inuu dadaalo juhdigiisa uu bixiyo inuu kaga socnaado dadka kale xagga zayiga, inuu kaga socnaado xagga malbaska, inuu kaga socnaado, ma stataacuu ilaa dalika sabiilan, intay awoodi karaanba. Wa kullu madharin yadharuuna bihi, muuqaal kastoo ay muujisanayaan, wa kullu libaasin yartaduuna, waxa waaye dhar kastoo ay xiranayaan, yacrifuuna bihi, way garanayaan, inahum muslimuuna calayhim, waxa waaye kuwa inahum muslimuuna calayhim anlaa yaqsiruu fi irtidaa'ihi waayahay wa tanfiidihi, waxa waye inaysan ka gaabinin dadka muslimiinta ah, waxa waaye xagga labiska iyo xagga taqliidkaba, ilaa an ya'tiya alyawm, ilaa maanta uu u yimaado, aladi yuxaqiqu fiihi almuslimuun qiyaamu dawla, ilaa ay dowladdii islaamka ay u istaagto alislaamiya. Facindaidin waxa waaye markaasi markii la gaaro, waxa waaye yakhaaru ahlu lxalli Waxa waaye markaas dadka ahluxalliga iyo walcaqdiga la yidhaahdo, azayu lmuwaxid. Markii dowladda islaamka ay dhalato ayaa waxa waaye dadkii ayaa waxay u doorayaan dadka ahlulxalli walcaqdi la yidhahdo, zayiga oo dadka midaynaya, alladii yashiiru ilayhim aynamaa dahabuu, oo waxa waye meel allaala meeshay aadaan oo lagu garanayo. Waxa waaye taasina marka leeda wayadullu calayhim aynamaa kaanuu, oo waxa alaala meel kasta ay joogaan oo laga garanayo. Wa casaa an yakuuna qariiban, waxaa dhici karta mar dhow inay timaado in shaa Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taas marka way dhacaysaa. Marka intaasoo dhan markii aan fiirino, waxa waaye dhalinyarada waxyaabaha laga rabo waxa waaye an yufariquu bayna shay-ayni, laba shay inay kala saaraan. Falaa yajuuzu an tastafiida min alajnabiy wa fi ma laa yajuuzu. Waxaa la yidhahdaa ugu dambays waxyaabaha aan ka hadli doono waxaa ka mid ah waxa waaye an yufariquu bayna shay-ayni, dadka laba shay inay kala saaraan. Fi ma yajuuzu, waxyaabaha bannaan, an tastafiiduhu, inay ka faa'iidaystaan, min alajnabiya, dadka ajnabiga aan islaamka ahayn. Waxa waaye ajnabi meeshan waxaa laga wadaa dadka aan islaamka ahayn waaye. Wixii bannaan inaad kala saarto oo dadka aan islaamka inaad kaga dayato, iyagoo fi wixii aan bannaanayn waxa waaye inaad ku dayato. Intaas oo dhan waxa waaye casharada soo socdo ayaan ku sharaxaynaa. Marka qaybtaanina halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
حمام نودي نودي سلمي على سعودي، حمام نودي نودي،
حمام نودي نودي،
حمام نودي نودي سلمي على سعودي، حمام نودي نودي. أطفالنا أحبابنا يا نسل حمام.